Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Sharaswadi, muwaadin Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana waa Arbaco, 11-ka bisha February, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aan ku faaqidi doonaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya dastuurka qabyada ah iyo dastuurka dhammaystiran. Haddaba wax badan ka ogow oo kaa qarsoonaa si aad u noqoto muwaadin Soomaaliyeed oo wax walba la socda.
Check this out.
Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa ay bulshada maalmahan aynu ognahay in lagu jahwareeriyey dastuur qabyo ah iyo dhammaystir dastuurkii qabyada ahaa. Waxaa loo muujiyey oo iyadoo la adeegsanayo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, shacabkana la doonayo in loogu qoro sabuurad mugdi ah. Dastuurka qabyada ayaa wanaagsan, dastuurka la dhammaystirayse waa mid qalad ah. Haddaba dastuurka qabyada ah macnihiisa aan marka hore qeexno. Dastuur qabyo ah macnihiisu waa ciyaar kubad cagta ah oo aan lahayn garsoore, misena aan lahayn labadii calahayaal, islamarkaana aan lahayn xeer cad oo lagu kala baxo ciyaarta oo labada kooxood ay ku kala baxaan. Qof walba oo ka mid a ciyaartooyda labada qayb ka kala socota waxa uu u fasiranayaa ciyaartaasi sharcigeeda sida uu danihiisa u arko, sida uu isaga u arko in guusha ay ku raaci karto, taas oo dhalinaysa ugu dambeyntii isqabqabsi, dulmi iyo isjiidjiid kusoo dhammaata dagaal gacan ka hadal ah. Hase ahaatee dastuurka dhammaystiran waa dhammaystirka sharciga lagu maamulayo dalka ama dastuurka ciyaar lagu maamulayo. Waa ciyaar ay ku wada dhan yihiin garsoorihii, labadii calahaye, seerigiina uu diyaar yahay. Haddaba dastuurka dhammaystiran se waxa waa dhammaystirka sharciga lagu maamulayo dalka Soomaaliya. Waa heshiiskii ugu sarreeyey ee shacabka ay ku midaysan yihiin, maadaama golaha shacabku ay yihiin kuwa betela shacabka Soomaaliyeed oo aan anigu iyo adiguba ka mid nahay, inkastoo anaga aanan soo xulan xildhibaanadana matalaya. Haddaba dastuurka dhammaystirkiisa waxa uu qeexayaa waa awoodaha ay dowladdu leedahay, xuquuqda muwaadinka iyo cidda go'aanka ugu dambeeya leh marka uu khilaaf dhasho. Haddaba aragtidayda aniga shakhsiyan, dal aan lahayn dastuur dhammaystiran waxa uu la mid yahay guri aan lahayn tiirar adag, kaas oo wakhti kasta uu dumi karo. Inta dastuurku qabyo yahay, cadaalad dhabahay ha sugin, mid hufan ha filan. Xukun sharci ku dhisan waa mid ay adag tahay sida lagu gaari karo. Haddaba dhammaystirka dastuurka ma ahan arrin siyaasiyiin uun ay qusayso ee waa masiirka qaran oo ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan una sar istaagaan sidii loo dhammaystir lahaa dastuurkaasi. Dastuurka dhammaystiran waxa uu la mid yahay dowladnimo dhab ah. Dastuur qabyo ahna waxa uu la mid yahay jahwareer joogto ah. Haddii dastuurka la dhammaystiro, waxaa meesha ka bixi doona isqabqabsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka xoogga ku haysta Jubbaland waa Axmed Madoobe. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan cid kasta oo ka diidan amaba ka hor imaanaysa in la dhammaystiro dastuurka waa tuug doonaya in mugdi waxa lagu kala qaato. Haddii dastuurka la dhammaystiro, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxa uu helayaa xaquuqo badan oo waqti xaadirkan aysan garanayn shacabka Soomaaliyeed halka ay uga maqan tahay. Haddaba dastuurka dhammaystirkiisa waa danta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.